Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya oo hadda shir u furmay ayaa ku dhawaaqaya laba go'aan oo si weyn loo sugayo, kuwaas oo kale ah: kow, waxa ay ka yeelayaan gogashii uu Madaxweyne Xasan Sheikh u fidiyey 10-ka bishan Mey, iyo sidoo kale inay soo saaraan nuuc doorasho oo ay doodda miiska wadahadallada la yimaadaan. Golaha mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliya ku midaysan yihiin ayaa hadda gudagalay ka doodista nuuc doorasho oo ka duwan kuwii hore oo ay maamuli jireen dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale midda ay wadda Villa Soomaaliya ee ah qof iyo codka. Sida ay tilmaamayaan ilo ku dhow shirkan, waxaa qorshuhu yahay in mucaaradku ay soo saaraan nidaam doorasho oo dhigaya in dowlad goboleedyada laga qabto 4 ilaa iyo 5 magaalo dowlad goboleed kasta doorasho, iyo sidoo kale kordhinta ergada u codaynaysa xildhibaanada oo la gaarsiin doono 300 ilaa iyo 500 oo kursi, iyo sidoo kale ama kursi kasta, iyo in ergooyin isku dhafa oo ka kala socda beelo kala duwan ay u codeeyaan kuraas kala duwan. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa cadaadis ku saaraya mucaaradka iyo dowladda inay heshiis gaaraan ka hor 15-ka Mey, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya fidiyo gogol uu mucaaradka ugu baaqay inay yimaadaan, taasi oo ku beegan 15-ka Mey. Mucaaradka ayaa hadda shirkan u furma go'aan uga gaaraya arrintaas, iyadoo xogaha ku dhow shirka ee aan helayna sheegayaan in mucaaradku ay saddex qodob ku xiri doonaan in gogashii madaxweynaha ay aqbalaan. Waa kow, in dhammaan dowladdu joojiso dhaqdhaqaaqa ku saabsan doorashooyinka, in la hela cid dhexdhexaada oo kulankaa xaadir ku ahaata, maadaama dhinacyadu dhowr jeer oo ay hore u kulmeen wax natiijo ah ay ka soo bixi weyse ama laga soo saari waayey, iyo in madaxtooyadu ka laabato si cadna u sheegta in xeerarka doorashooyinka nuuca ilaa iyo dhismaha guddiga ay hakiso, islamarkaana hadda la gudagalo wax heshiis lagu yahay. Shirkan oo hadda u furma ayaa la filayaa gabagabadiisa inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana kala caddeeyaan labada qodob ee sida weyn loo sugayo ee ah waxa ay ka yeelayaan gogashii loo fidiyey iyo sidoo kale nuuca doorasho ee ay soo bandhigi doonaan. Wixii ku soo kordha shirkan MMTV ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.